Ninkan waxaa lagu magacaabaa Khan Baba. Khan Baba ayaa raadinaya gabar uu guursado oo culeyskiisa qaadi karta. Waana 29 jir Muslim ah, u dhashay dalka Bakistan. Master Khan Baba wuxuu isugu yeeraa ama uu iska aaminsan yahay in uu yahay ninka ugu xooga badan Bakistan oo dhan iyo dunidaba. Magaciisa saxda ayaa ah Arbaab Khaysar Xayaat. Master Khan weligii muusan guursan, balse waalidkiisa mar walba waxay la doonayaan inuu guursado mar un. Sanadadii lasoo dhaafay, Master Khan Baba wuxuu la kulmay in ka badan 400 oo gabdhood, midna muusan ka guursan, asagoo ku dhaleeceynayo in ay dhammaantoodba yihiin gabdho caata ah. Wow! Balse haddadan Master Khan wuxuu raadinayaa gabar buuran ama culus, yacni iska xijin karta miisaankiisa. Haddii aad buuran tahay, soo dhowow, balse haddii aad tahay caato, iska bax walaal, kuma anfacayo barnaamijkan maanta. Master Khan Baba dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasaa 1.98, yacni ku dhowaad 2 mitir inuu yahay. Sidoo kale culeyskiisa ayaa ah 436 kilogram. Waxaas macquul ma miisaan, yacni waa laiskala baxay. Xirfadiisu waa legdan, waa youtuber. Sidoo kale hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 260,000 oo doolarka Mareykanka. Ha weynaado, ha ballaarnaado, ha fidsanaado, laakiin ninka wuxuu haystaa hanti. Waxaa la rabaa in laga qaada hantidaas, balse dhibka jira ayaa waxay tahay ninkaas dalabkiisa waxa uu yahay yacni naag buuran. Anna sidaas darteed ayaa idin dhahay, haddii aad tahay, yacni kuma anfacayo videogan. Haddaba su-aasha cajiibka ayaa ah, ninkan intaan la eg, ninkan dadka dhanka weyn, muxuu cunaa? Yacni muxuu ku nool yahay? Waxaa lagu leeyahay ninkan maalinkii keliya wax uu cunaa 36 ukun, afar digaag ah, 3 kiilo hilibka cas ah iyo 5 liitar oo caano ah. Wow! Midda kale, ninkan ha weynaado, yacni ha ahaado qof saa'id u weyn, qof hilib saaran yahay, balse Master Khan wuxuu markasta sheegaa in uusan dareemin hilibka saaran, sababtoo ah wuxuu sameeyaa ninkan jimicsi maalinla ah. Waa nin aalimiito leh, yacni aalimiiteeyo mar walba. Master Khan haddii aad raadiso muuqaaladiisa, waxaad arkaysaa asagoo ordayo, yacni awoodda iyo xoogga uu leeyahay, asagoo baabuur kor u qaadayo, asagoo laba baabuur xarig ku jiidayo. Sidoo kale gabadhii doonayso way la xiriiri kartaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow walaal khaali. Master Khan Baba mar wareysi laga qaadaya ayuu yidhaahday: "Mar walba waxaan ugu doorbidayaa gabdhaha buurbuuran, yacni gabdhaha caatada ah, ama aan ku dooranayaa in mar walbo gabdhaha buurbuuran ay ka fiican yihiin gabdhaha caatada ah ama ka awood badan yihiin gabdhaha caatada ah. Ani ma dhihin, waxaa dhahay Master Khan." Sidoo kale Master Khan Baba wuxuu leeyahay gabar kasta oo buuran inay gym aado uma baahno, yacni inta iska khasaari lahayd qarash, waqti intaba, aniga ayaa u baahan, siinayana lacag iyo gym free ah. Wuxuuna mar walba gabdhaha buurbuuran oo ku dhiirigeliyaa in ay gymka aadeen halka ay gymka aadi lahayn isaga u imaadaan. Waana mid mar walba dhiirigeliya gabdhaha buurbuuran, wuxuuna yidhaahdaa iska dhaafa gymka. Yacni waxay idin cadaynaysaa inuu ka wado aniga ayaa idin baahan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay Master Khan Baba, yacni ninka ugu size-ka weyn, ugu ballaaran dunidan ammaan joogno iyo dalka uu ka dhashay, Bakistan. Ninkan wuxuu sidoo kale caan ka yahay dalka Bakistan, isaga oo bandhigyo layaab leh mar walba ka sameeyo wadooyinka. Ninkan waxyaalaha uu caan ku yahay in uu soo bandhigo awoodiisa. Yacni ninkan wuxuu sheegtay inuu yahay ninka ugu awooda badan dunidan, balse markii aad aragtid muuqaaladiisa ama aad daba kacdid, waxaad arkaysaa Master Khan Baba inay wixiisa reality yihiin, sababtoo ah nin gaari aa ujeeda inta qabta saas u qaadaya ama istaajinaya gaariga, yacni waa waxyaabo ku cajaa'ib gelinayo. Okay, the final question, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena: macquul ma tahay inay jirto gabar Soomaaliyeed oo rabto Master Khan Baba? Qaybta commentiga. Haddii aad intaa nala soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay daawashada quruxda badan aad daawato muuqaalkan. Fadlan waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan aad like dhahdid, sidoo kale aa share gareys siduu u gaaro dad kula mid ah. Waa idin jeclahay meel kasta aad joogtiin. Soomaali Maxmed, asalaamu calaykum.